Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijka Nadaara Show waxaanu mar walba idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa xaaladii u dhaxaysay Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan oo mar kale gaartay meel khatar ah, kadib markii Maraykanka ay mar kale halkaa u direen wafdi ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo halkaasi muddo 2 maalmooda joogaya. Wafdigaasi waxa ay la kulmi doonaan madaxda waddankaas. Dhanka kale, khubarada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka waxay aad uga fakarayaan arrin soo korortay oo lagu arkay dhoolatuskii Shiinaha uu sameynayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa lagu arkay halkaas? Gantaalka baqdinta geliyey Maraykanka racantiisa maraakiibta ee ku sugan xeebaha Jabaan iyo Filibiin si ay u ilaaliyaan Taiwan maxay tahay? Maxaa looga baqayaa gantaalkan? Shiinaha ayaa sheegay awoodda gantaalkan inay tahay mar qura inuu baabi'in doono markabka weyn ee diyaaradaha xambaara iyo kuwa la socda intaba. Haddaba warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan oo warbaahintu ay ka faalloonayeen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga taageeray oo naga saaciday shirkadda xawaaladda cusub ee fadhigeedu yahay UK ee la yidhaahdo Safari Remit. Haddaba haddii aad tafaasiil dheeraada u baahan tahay, xawaaladana aad doonayso inaad si fudud ku dirsato online-ka, gal boggooda. Daawadayaal, barnaamijka noo share gareeya, like-na noo saara sidii caadada ahayd. Waa mar kale iyo Nadaara Show.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu guda galaynaa, iyadoo xiisadii u dhexaysay Shiinaha iyo Taiwan ay u muuqatay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mid waxoogaa qabowday, ayaa haddana mar kale basiinka waxaa kusii shiday Maraykanka oo halkaa u diray wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka ama aqalka baarlamaanka hoose ee Maraykanka. Haddaba si kasta oo ay arrintu tahay, xaaladdu waxay iminka u muuqataa mid aada u sii cakirmaysa. Shiinuhuna waxa ay joogaan mowqifkoodii ahaa Shiinaha oo mid ah, Maraykankuna waxa ay wadaan mowqifkoodii ahaa inay taageeraan Taiwan. Haddaba sababta ay u tageen wafdigan cusub maxay tahay? Maadaama markii ay ka baxday Shiinaha ee Taiwan ay tagtay haweeneyda madaxda ka ah baarlamaanka Maraykanka ee Nancy Pelosi, ayaa Shiinuhu waxa uu bilaabay dhoolatus u muuqday mid aada uga caroonayay waxa socda.
Dhoolatuskaas waxa ay maraakiibtooda isku hareereeyeen jasiiradda Taiwan iyo xeebaheeda, iyagoo u muujinayay Taiwan siyaasad ahaan inay go'doomiyeen oo mar kale aanay iman karin wafdi kale oo Maraykan ah. Haddaba Maraykankana wafdigan sababta ay ugu direen waxaa leeyahay inay muujiyaan weli inay garab taagan yihiin oo ay hiil u yihiin shacabka Taiwan. Haddaba arrintan ayaa mar kale basiinka kusii daartay xiisadda. Waxaa la sheegayaa wafdigan ka kooban shan xubnood aan idintuso inay tageen jasiiradda Taiwan, iyagoo halkaa joogi doona 2 maalmood. Wafdigan waxaa hogaamin doona, sida la sheegay, nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo la yidhaahdo Ed Markey, waana shan xubnood oo xildhibaano ah. Ujeeddada ay halkaa u tageenna waxaa la leeyahay inay tahay amniga gobolka, ganacsiga iyo maalgashiga. Intii ay halkaa joogeen, wadahadallo muhiima ayay la qaateen madaxda jasiiradda Taiwan, waxaana ka mid ahaa madaxda ay halkaa kula kulmeen haweeneyda madaxweynaha ka ah jasiiradda Taiwan iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo u muujiyey Maraykanku inaanu marnaba faaruqin doonin shacabka Taiwan, wax kasta oo ay handadaada oo kala kulmaan Shiinahana ay Maraykanku diyaar u yihiin inay difaacaan haddii Shiinuhu uu isku dayo inuu soo weeraro Taiwan. Waa tahay marka wafdigaas ay tageen, maxaa dhacay? Isla markiiba dhaqdhaqaaq xoog leh ayay bilaabeen Shiinuhu. Diyaaradahooda ilaa 11 diyaaradood ayaa waxay ka gudbeen, sida la yidhi, xadka u dhexeeya badda Taiwan, jasiiradda Taiwan iyo Shiinaha, iyagoo gudaha u galay xadka, kadibna kasoo laabtay, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee jasiiradda Taiwan. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, aan idintuso, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa shir jaraa'id markiiba qabtay, waxaana uu sheegay kooxda gooni ugoosadka, sida uu yidhi, ee maamusha jasiiradda Taiwan iyo Maraykanku waxay iska kaashanayaan inay hor istaagaan oo ay la diraraan mabda'a Shiin oo mid ah. Taasna wuxuu sheegay inay ku guul daraysan doonaan oo markaa cawaaqibkeeda ay la kulmi doonaan. Haddaba arrintan ayaa warbaahintu mar kale ay dib ugu soo laabatay, indhaha caalamkuna ay soo eegayaan. Haddaba maxaa arrintan meeshan maxaa ka socda? Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaad ka hor, dhoolatusyadii xoogga lahaa ee Shiinuhu uu halkaa ka sameynayay ayaa waxaa lagu arkay gantaal nooc cusuba oo khatar ah, sida ay sheegeen khubarada Maraykanka iyo guud ahaan saaxiibadooda reer galbeedka. Gantaalkaas baa hadda laga fadhiyaa sida laga yeeli karo, khatarta uu geysan karo. Gantaalkan waxaa leeyahay mar qura ayuu ku burburin karaa raxanta maraakiibta Maraykanka ee jooga badda haddii ay soo dhowaadaan oo ay isku dayaan inay difaacaan Taiwan. Waa marka qorshaha Shiinuhu soo gabagaboobo ee uu ku doonayo inuu jasiiradda ku qabsado. Haddaba intaynaan gantaalkaas gudaha u gelin, dhowaan Shiinuhu wuxuu soo saaray buug uu ugu magac daray Buugga Cad markii dhoolatuskiisii uu soo gabagabeeyey. Buuggaas waxay ahayd fariin ku socota madaxda jasiiradda Taiwan. Wuxuu u sheegay in Shiinuhu uu doonayo Shiinaha oo mid ah, laakiin iyagu ay maamulkooda gooni u ahaan doono oo ismaamulkooda ay haysan doonaan, dimuquraadiyadooda iyo hawshooda iyo waxoodana ay wadan doonaan oo ay isdooran doonaan, maadaama Shiinuhu aanay doorashaba ka jirinoo ninka madaxweynaha ilaa uu ka dhinto isaga uu iska joogayo meesha oo xisbiga shuuciga ayaa iska haysta. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, markii hadda wafdigan ay tageen ayaa mar kale xiisadii bam kale uu ka qarxay halkii. Kadibna waxaa kusoo jeestay dhammaan indhaha caalamka, warbaahinta, iyadoo awalba khatar laga baqayay halkaa in dagaallo iyo dhibaato waaweyn ay ka dhashaan marka ay iska hor yimaadaan Maraykanka oo difaacaya Taiwan iyo weliba Shiinaha ciidamadooda.
Haddaba aan guda galo sheekada cajiibka ah ee warbaahintu aad u hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay Shiinaha gantaalkan uu la yimid waa mid fantastic ah oo mucjiso ah. Haddaba aad inituso gantaalkan. Gantaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa DF-26D. Gantaalkan waxaa la sheegayaa inuu aada u awood badan yahay, uu markiiba burburin karo raxanta maraakiibta ah. Waayahay, marka gantaalkii waa aragnay sawiradiisii iyo wixii laga soo qaaday. Marka awoodda uu gantaalkan leeyahay maxay tahay? Siduu u burburan karaa mar keliya? Naqshad baa laga sameeyey qaabka uu u howlgalayo gantaalkan oo la isku raacay inuu halis ku yahay Maraykanka iyo maraakiibtiisa halkaa jooga iyo maraakiibta ay Taiwan haysato intaba. Haddaba muxuu samayn karaa? Aan aragno. Wuxuu samayn karaa, sidaad arkaysaan, maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee waaweyn iyo kuwa la socda sidan ayuu u galayaa leeyahay. Markii uu soo dhaco hal mar buu dhowr xaba soo ridayaa, markiibana way gubanayaan maraakiibtaas. Marka awoodda ay leeyihiin iyo gantaalaha ay haystaan oo ay wax isaga celin karaan ayaa hadda qiimeyn gaara lagu samaynayaa iyo awoodda gantaalkan Shiinuhu uu leeyahay. Haddaba Shiinuhu waxay sheegeen in gantaalkan ay haystaan ay ugu talagaleen marka Maraykanka uu isku dayo inuu Taiwan yimaado si uu u difaaco in dhammaan ciidamadiisa iyo maraakiibtiisa ay burburin doonaan. Waayahay, Shiinuhu waxay sidoo kale ka hadleen ma iyaga ayaa bilaabi doona weerarka mise marka uu Maraykanku soo dhowaado ayaa ay hawshu bilaabanaysaa. Sheekada cajiibka ee meesha ka socota waxay tahay, waxay leeyihiin, aan idintuso, waxay leeyihiin ilaa 800 oo kilomitir xeebaha Shiinaha marka uu soo galo, meel u jirta uu yimaado, ayaa gantaalahaasu amar bayba haystaan haddiiba ay yimaadaan maraakiibta Maraykanka meeshaas in markaa kulligood la gubo oo la holciyo. Waayahay, gantaalkan marka noociisa waxaa leeyahay waa nooca khatarta ah, gantaalaha plastiga loo yaqaano ee adduunyadu ay isticmaalaan. Gantaalkan marka ilaa hadda marka weli tafaasiil dheeraada khubarada reer galbeedku kama bixin, inkastoo maalmihii tababarku uu socday Maraykanka ay ka socotay arrin cajiiba oo la leeyahay arrintaasaa gantaalahaas ayaa yimid. Haddaba warbixintan waxaa diyaarisay majalada la yiraahdo Daily Express ama wargeeska la yiraahdo Daily Express ee waddankan Ingiriiska kasoo baxa. Isaga ayaa gantaalkan iyo halistiisa iyo sida ay wax yihiin soo bandhigay markii ugu horreysay. Kadibna sidaad hadda arkaysaan waxaa qaatay TV-yada iyo hay-adaha warbaahinta adduunka oo dhan oo khatarta gantaalkan bay ka hadlayaan. Haddaba xaaladda waad u jeedaan, mar walba marka ka dambeysa waxaa basiinka kusii shubaya Maraykanka. Ilaa hadda waxaa la leeyahay ujeeddada Maraykanka uu ka leeyahay arrintan maxay tahay? Dad badan baa isweydiinaya oo leh hadda xaaladda waxay u muuqatay mid waxoogaa degtay, haddana wafdigan kale ee la diray maxay tahay? Maraykanku muxuu ka rabaa arrintan? Shiinaha mar walba maxaa loogu adkaynayaa oo loo tusayaa in oo la yasayo? Macnaha waa lagu yasayaa waay. Markii hore ayay waxay dhaheen naagta ma imaan karto. Haa, markay naagti tagtay, laabatay, Shiinihii way caroodeen, dhoolatusay sameeyeen, awoodooda soo bandhigeen. Haddana markay xoogaa dhoolatuska joojiyeen, wafdigan baa haddana loo diray. Marka sheekadu halkaas bay maraysaa. Wixii warara ee kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrin kale ee muhiima ayaa jirta iyadana oo aan rabo inaan in yar ka taataabto. Arrintaas waxay tahay baaritaankii lagu waday madaxweynaha Maraykanka ama madaxweynihii hore Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu hadda gaaray meel halisa oo madaxweynuhu uu khatar ku jiro. Haddaba kooxda isaga taageersan ee caddaanka aaminsan midabkooda Ayaa iyagu waxay sameeyeen banaanbax, iyagoo ku banaanbaxaya magaalada la yidhaahdo Frederick ee gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka, iyagoo hubkooda sita. Aan aragno mudaaharaadayaal Trump taageersan oo hubkooda la soo baxay oo xarunta uu joogo ninka madaxda u ah hay-adda baarita wadda ee FBI-da in markaa ay halkaa ku mudaaharaadayaan, hubkoodana ay soo qaateen. Waxayse kaloo ugu baaqeen dadka kale ee taageersan Trump inay diyaar garoobaan oo hubkooda diyaarsadaan oo ay isu diyaariyaan in ay markaa hawshaa qabsadaan. Haddaba xaaladaasna meel khataray maraysaa. Waxaa leeyahay nimanka waxay ku hanjabayaan haddii Trump maxkamad la geeyo oo xarig lagu xukumo, waddanka waa lagu kala tegayaa. Nimanka marka waxaa leeyahay waa badan yihiin, waa dad aaminsan caddaanka, masiixinimada ama kirishtaannimaduna ay xoogaa ku weyn tahay oo ay rabaan inay dadka kale iyagu markaa ka sareeyaan aaminsan yihiin, oo dadka ajaanibka iyo waxa Maraykanka ku nool oo dhan waa layn doonaa ay leeyihin. Niman wareersan waaye. Waxaa leeyahay marka nimankan taageerayaal badan ay leeyihiin, xataa ciidamada Maraykanka gudahooda number badan bay ku leeyihiin oo taageerayaashooda ka mid ah oo Donald Trump taageersan. Haddaba xaaladaasna halkaabay ku nusan tahay. Wixii iyana warar kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Fadlan barnaamijka share garey, like nasaar. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno iyo macluumaad kale oo soo kordha, haddii Allah awoodaliyi ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan sidaan hore idinkugu sheegay waa barnaamij muhiima oo mar walba aan kusoo bandhigno xogaha waaweyn ee dunida laysku hayo. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.